Annaga Hawiyaan nahay. Ninkan madax buu ahaa, madax. Madaxdii iska daa qofka madaxda ee qofka askarigaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre waa laga kaashi jiray, saasaa looga kaakaashi jiray. Aad may fahamtay? Military dadka saa gacanta ugu haysaya. Ninkan macruuf buu ahaa. Annagoo qaaqaawan oo ilaa Galguduud ilaa Etoobiya ka nimi, inta waddankii la wareegnay ayaa waddankii la qasay. Aan runta idiin sheegnay, ninkan gurigiisuu ku ururay. Meeshan kiiska yaallaan idiin sheegina. Waxaa la yidhi habartan Aamina ah, Allah u naxariistay, gabadhan dhashay iyo ninkan markay isguursanayeen dowladdaa jirtay, waa loo diiday baa layidhi. Ciddaan reer adeerkay dee malaha ma aqaan, waa diidnay gabadha, ma fahamti? Saan u diidnayba. Markii la diiday, gabadhu waxay tiri: "Aniga ninkaygaan rabaa." Aamino ninkeeday la safatay oo raacday. Aaminona qof aqoon leh bay ahayd, ninkaana nin madaxa buu ahaa. Horta reer adeerkay ciilkaa iyagoo qaba ayaa waddankii burbura. Aan run isu sheegno, aragtida caawa aan qabaan idiin sheegaya. Maamada Aamina ah waa la dilay, hantidan odaygan waa la bilqaystay. Ciddan reer adeerkay, reerkan xoolihiisiibaa dam ku ah, sharcigiibaa dam ku ah, gabadhaa mustaqbalkeedaa dam ku ah. Waxba yaan meel dhow wax laga xoqin. Niman yahowiyaan hawiyanimadu inu xoqin. Dalkan waxa ka dhacay Muqdisho haddaa ogaan lahaydeen, anigu waa yaraa xilligaa, 5 sanaan jiray maantii 91-kii la qaxay, waqooyi baan qaxay, kusoo koray, intaa kusoo leekaan. Waxaan idiin sheegayaa sarreeyaaba hoosee madaxdii waagaa waddanka sidaa lahayd. Aniga aabbahay baa ku jira, abtigay madax buu ahaa, aabbahay family madaxaan labada dhinacba ka soo jeeda. Maanta dadkan madaxda ah waddanka haystaa reer baadiyihii miyi ka yimi wey. Madaxdii maanta dadka way u hooseeyaan, dadkii militarigu waa gaagaabsadeen, ma fahamti? Ninba meel buu ku urura. Ninkii lafweyn ka dhashay oo dalka gudihiisa jooga waa iska badbaaday, yuusan garanaysaa wax sifiya oo dheer iyo awood lahaan shakhsiyadeede. Nimayahow, waxaan anigu hadalkay kaga baxaya, hadalka meel dhow ka eegin. Walaashay way dhimatay, gabar ka timi Ingiriiska 91-dii Muqdisho inta timi, dhakhtar iskuma aamini karto. Kow, caawa waxay sheegtay Bishaaro, qof markuu rabo hadalkiisa waa la miisaanaa. Caawa Bishaaro waxay sheegtay, waxay sababsatay gabadha, dhakhtarku saasuu ahaa, reer hebel buu ahaa. Dhakhtarkii ma nool yahay, ma jooga? I don't know. Waa la aasay.
Wuu dhintaa la dhahaa, wuu dhintay dhakhtarka, wuu dhintay.
Nin beenawaasku walaalle wuxuu markhaati gashadaa qof dhintay. Midda kale, Caasho sawirkeeda baraha bulshada la wareejinaya, Caasho nacallaa kugu yaal baa wejiga kaga qoran, waana dembiga. Niman yahow, dunidan niyow waxbaa ka dhacay.
Tali aan kaa dhexgale, tali aan kaa dhexgale, dhakhtarka waa la yaqaanaa, nin caana waaye.
Dhakhtar qofkii dhiigaa baxay, okay, badiil qaata, duuga. Adduunka meel ay ka dhacda ma jirto.
Waxaa maqlay dhakhtarka ayadaa tiri Wuu dhintay laakiin ma dhimaninaa maqlay.
Daruuf kasta lagu jiro.
Sorry, ayadaa tiri wuu dhintay laakiin beenay ka sheegtay, ma dhimanin, saasna waa maqlay.
Maya, ama ha dhinto ama ha noolaado.
Dhakhtarka inuu nool yahay oo Ingiriiska degan yahay idiin sheegayaa. Aniga dhakhtarka ay sheegayaa magaciisa markaan daba galay inuu Ingiriiska degan yahay soo ogaaday. Warka intaas waa sii wada marka.
Maya. Okay, dhakhtarka asaaba hadli doona, laakiin just fiiri, isweydiiya, daruuf kasta oo lagu jiro, qofaa operation ama daawo siisa, hadduu dhinto ma badiilaa qaadane mise waa baafine? Xataa haddii ehelkeeda aad weyso, dad Soomaaliyeedaad leedahay qofkan waa dhintay, qofkii yaqaano cidaheeda hala raadiyo maa dhehe, mise badiilaa qaaday, godaa qode? It's impossible waa.
Kelmad baan kugu darayaa. Waxay tiri dhakhtar wuxuu ahaa weligayo aanu la xidhiiri jirno, dhakhtarkayagii ah oo macruuf aanu
Suu ku aqoon weynaa cidda?
Waa iyadaaba kule dhakhtar macruuf aanu nahay buuba ahaababa kuleeda.
Exactly. Haddii xataa, let's say, ay macruuf la'aan xataa jirtoba, kaba soo qaad completely maba yaqaano, ninka ku dhiiranaya qofuu daaweynaya ma dhimataha bis badiil ii keena, ha intaa lagu duugo, is mawaalin yaha dhakhtarka.
So qof fiyow oo bashar ah maaha. Xataa haddaad dadkeeda weydo, dariskaagaa leedahay kaalaya, waa la mamasawiraa, yaa yaqaano kan waxbaa la sameynaa, ninaa iska duugay.
Ku noognina waxaan meesha waxbaa ka jiray. Odaygii baa jooga qabay inuu yidhaahdo gabadhaydii aniga la-aanteed ma inaan ogaado waa meesha ku dhimatay. Haye, inuu siga caddeeyay ahayd. Wax kastaa jira because asiga wuxuu u lahaa, ii sheeg, access uu leeyahay.
Odaygu ma hadli karin, sarkaal buu ahaa, waa ururay baan kuuri odaygu.
Suu u aruuri karaa dee? Yaa afka dadka haysanaya, walaal?
Naagtan isma qabinaa la sheegaya horta sheekada.
Wadanka waa la qabsaday, adiga maxaa kaasi wadanka jabhad jabhad baa qabsatay.
Maya he maya wuxuu sheegaya fiiri.
Maxaa maqla xataa Intaysa dhimanin odaygii waxay u keentay gurigii ayada gabadheeda lagu qabay, sabarloogadiisa u keentay.
Way maseen.
Waxay ku dhahday, gurigan sabarloogadiisa waa kanaa, qaado, wixii dembi ahaana aan is ii cafi. Marka wuxuu dhahaa la dhahay gabadhas gabadhiiba haddaan waayo gurina ma raba, sabarloogada adiga qaado.
Qof markuu dhinto daktaraa sheegaysaa, maabi laga yaabo dad inay suuxaanta la iska duuga iska jiro, ma fahanta? Oo qabri la geey iska dhaafee iyo waxaas daktar dharkooda lagu duugayo, ma fahanta? Dharka ugu jira lagu duugayo because waa la wada ordaayay, qofkas nafteeda iyo cararaysay, xaaladda waa la socodsiiyey marka.
92 ilaa 93, 92, 93 ahayd, waa runtaa, beentaa ma ahan.
Marka gabadhaanayti 93 way soo fiicnaanaysay, laakiin 90 91kii 92 aad u darnaay. Marka horta gabadhaanayti gabar xanuunsana ahayd.
92.
Dad markay xanuunsan yihiin way iska baxayaan, way iska xafaafayaan, way iska baxayaan. Markay 3 beri al raadinaya la leeyahay qoftaani, 3 days al raadinaya.
Gabadha way Gabadha way xanuunsanaysa.
Marka maamadan waa laga qarinaya, waa maqasheen maamada waxaa la maamada duqda waa laga qarinayay inay haartaa gabadha way jeclada u malaynaa. Marka waalidka sometimes wax oo disaster markuu dhaco dadka waa laga qariyaa. Marka daktarkaasna wuu dilay iyo naagtan waa la dilay iyo see maxaa laga dilaa?
Way
Ayadaa qof xanuunsan ahayd be.
Waayo Aamina, su'aalahan nooga jawaab, su'aalahan aan ku weydiinayaa. Su'aasha ugu horreysa waxa weeye, gabadh Ingiriiska ka timi, xilligaa aad sheegaysidoo xaaladdu adkayd Muqdisho timi, kabacdi dhakhtar tagtay, qalliin samaysay. Qofkaasoo qof wax bartay, dowlad ku soo koray, aan dadkii burburkan ku karay oo innaga kale aan ahayn ee wax baratay.
Walaal.
Kow, arrintaas waxaan rabaa inaad sukay qabadsiisid. Ingiriiskan ka imi, Muqdishona waa isku qalliin baan ku galay. Kow, inaad sukay qabadsiisid. Qodobka labaad, qodob ii kaadiya walaalayaal, qodob inaan wax kala faa'iidnaan rabnaa. Qodobka labaad waxaad ii sheegtaa.
Qof lama socon.
May, talabaad baan kugu daraya, adaa qaadanaya. Talabaad waxa weeye, gabdhahan gabadha la dhashay waxay sheegeen inay dhakhtar aaday. Faahfaahin dheer ma gelayno, dhakhtarkii buu sababsaday, warkaasaan haynaa. Xaggaa ka keentay? Way xanuunsanayso, maskaxday ka xanuunsanaysa. Waa ka baxa.
Okay, laba su'aal waay. Horta midda ugu horeysa, ani horta cidda qof deris ahaayeen oo aad iskugu dhow, wax oo familka dhan wada yaqaano aan iga warama, ma fahamti? Cidda cid waxay ahaayeen, maasha Allah, gabdho ma ahayn oo ma arkin dadkan hadda dad ilbaxa lagu leeyahay, dadkan ilbax ilbax dhaafeen oo waa iska fahmi waxaan ka wado ay ahaayeen, ma fahamti? Dad waxay ahaayeen macnaha dadka madaxdii waxaas lug ku lahaayeen oo iska ciyaalka xaafadda ahaayeen. Marka gabadha aad sheegaysid aad leedahay iyadoo Ingiriiska imaada ama Yurub ka imaada say ay Soomaali iskugu qalay, markay saa u soo degataa lagu leeyahay diyaaradda ay imaaday, wax yar kabacdi dagaalkia dhacay. There's no flight in, flight out ma jirin, waa ogtahay. Meesha istaa ku noqotay. Qoftaan xanuun way lahayd, waxay meesha u imaadaa laga yaaba quraan in la saaray waxaas u imaaday. Meesha markay istaa ku noqotay ayaa xanuun ku saa'iday, waa ogtahay meel oo woor ka socdo, qofkii xanuunsan. Marka gabadha istaagka meesha ku noqotay, qofka saas iga warma wuxuu dhahay meeshay imaaday dagaaladii dhacay, gabadh meesha istaag ku noqotay. Ciddaan cid la yaqaano waaye, cid caan e waaye, cid ma ahna oo ma arkino poor oo shalay iyo daraad lacag arkeen, dad xoolo haysto, dad ma arkino adduunka u kala kacsanaay waqtigii ma arkino dad qaarkood baadi iska joogeen.
Yes, anaaba ku dhahayo.
Ha, aan ku dhamaysta saaxiibay wax yar. Aniga ma arkino dadkaas dad ay walaalo yihiin aa iga waramo oo aan very comfortable aan ku oo warkooda aan been ku darayn, macnaha ma ahan saaxiib saaxiib waa fahmi waxaan ka hadlo aa iga waran. Marka wuxuu leeyahay qoftaan dadkaa ma aha dad oo maarata tugsi iyo qof 5 shil u dil iyo $1,000 u dil iyo 10,000 u dil meesha ma taalo. Okay, haddii xoolay qaateen iyo Soomaali waa iska naqaanaa, xawaaji tuumaja ku darnaa. Gabadhan Ingiriis ma laga keenay? Yes, taas waa jirtaa, waa laga keenay. Gabadha iyadoo yar wax lagu dar, nin lagu daro, yes, waa jirtaa. Laakiin naagtaa la dili iyo ninkaa la dili iyo kanaa la yeer, ninkaa ka hadlaysi naftigiisa waa nin awood lahay Hadduu asaga hataa qabiil ahaan awood u lahayn, dad awood loo saaxiib la ahay. Soomaali waa taqaanaa, if you have madax dad saaxiib la tahay, ciddii kusoo gardareysa ayagaa shar kuu garaacay.
Hay.
Okay, su-aasha ay weydii 91-dii, walaalow, ma waxaa jirtay madax isqiimaysa mise waxaa jirtay yaa hubaysanoo xoog leh? Waa ka baxa.
Walaalo fiiri, horta gabadhan waxaad su-aasha ii weydiinaysa waxay tahay gabadhan dilitaankeeda aad ku noqonaysaa. Aniga waxaan kaala hadlaa gabadhan story oo kuu sheegay. She come to Somalia, way imaadaan ku dhahay, ayadoo oo u imaada meesha ama family soo visit garaysata. Xanuunka waa lagu ogaa, family way sheegeen, waan la ogya gabadha xanuun wuu haye. Okay, xanuun way qabtay gabadha. Markaad Yurub iyo ka daashay daawooyinka Yurub iyo qashinkooda iyo kala wareegooda, isku dawareegooda iyo inaa quraansaar iyo inaa wadanka u xiisataa jiradaas kugu dhici kartaa, soo ma wed? Qasab maaha inay qalataan u tagto meesha. Gabadha meesha markay tagtaa lagu leeyahay jugtiyaa dhacday. Jugta hadday dhacdayna, there's no out, there's no way in. Istaaka ku noqotay meesha, wayna kusii waaltaa lagu dhow. Waa aragtay gabdhigi waxay ku dhahay 3 beriya guri ka maqleedaa lagu yiri.
Dee xogtan xaggaa ka keentay? Iyagu may sheegin.
Dhinaca war dhinacagaaba qaadanayba, saa rabtaa kuu sameynay. Walaasheed waxay sheegtay dhakhtarkan inay is yaqaaneen muddo, yaqaaneen, friends ee la ahaayeen. Gabadhi haddee ku ag dhimatay oo 5 beri meydkeeda yaalay, Xamar waa la isku sheegi karee, dariskaa firin la isku firi karee. Muxuu u sheegi waaya meyd inuu meesha yaalo?
Fiiri, gabdhaha way ku dhaheen gabadha 3 beriaan raadinaynay ku dhaheen. Waqtigaasna phone layska wacaayo, easygan accesska ma jirin. Okay, wayba dhacday, gabadha way dhimatay. Dhakhtarka haddii kalsoon yihiin ee gabadha soo duugay, kabacdi gabdhihii walaalahii u sheegay oo habarta laga qaranayo, what's wrong with that?
Ma meydkiina kaalaya asturtuu dhihi waayo?
Hal ra'yi baan doonayaa inaan idiin soo jeediyo. Kiiskani waa kiis khatara, waa noocii aflaamta laga samayn jiray. Waxa ina soo maray weligeen maaha. Sida waxu jiraanna Ilaah keliya baa og, Ilaahay keliya baa og sida waxu jiraan. Haddaba anigu waxaan idiin sheegayaa dad muhiima baan idiin sheegayaa. Hadda warkaygaa dhegeysta Soomaaliya, war muhiima baan idiin sheegayaa. Ha la raadiyo aabbaha gabadhan Leyla aabbaheed, ha la raadiyo ciddii la saaxiibka ahayd. Hadduu isaga isug walaalo, haddii uu xataa dhintay, dadkii la saaxiibka ahaa ee ku dhadhawaaya faamiliyadiisii ha la raadiyo. Waayo waxaa dhici karta inuu cid unuga shekeeyey sida gabadhiisii u dhimatay iyo waxa loo sheegay. Waayo haddii ninkan la caburiyey ama gabadhiisii la dilay, waxaa laga yaabaa inuu saaxiibkii u sheego, waxaa laga yaabaa inuu faamiligiisa dad ka mida uga sheekeeyo. Waa in la raadiyaa ninka faamiligiisii iyo saaxiibadii. Labo, gabadhan dhimatay dadkii la jaarka ahaa waxay maqleen iyo gabadhan gurigeeda ay ugu dambaysay ciddii la jaarka ahaa waxa ay maqleen. Dabeedna waxaynu isu eegaynaa waxyaabaha maanta dhacaya, waxyaabaha berigaa dadkaasi maqleen. Hadda ma fahmaysaan kiisaska sida loo baadhaa? Waa kaa ninkaa dhintay ee inanta u aabbaha ah, xaaskiisii wuxuu ku dhimatay bal inuu cid unuga sheekeeyey. Saaxiibadihii waa in la raadiyaa iyo faamiligiisii. Waa victim, aad bay muhiim u tahay. Iyo maxaa la yidhaahdaa, dadkii la jaarka ahaa ee gabadhaas dhimatay ee inantaa Leyla hooyadeed, dadkii la jaarkaa wararkii ugu dambeeyey xilligaa ka maqleen, dadkii wuxuunbaa sii nool. Iyo tan gurigeeda ay joogtay ee ay gurigeeda cid ugu dambaysay ee tiri way dhimatay, ciddii ku xognaanayd inay ama shakiyeen ama xilligaa wixii ay ka maqleen gabadhaas iyo warkeedii. Waa.